Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan ikhyaartana daawanaysa meel kasta oo aada joogtaan. Waa mar kale iyo qeyb kale barnaamijkeena Nadaara Show. Maantay qaybtii hore ayaa barnaamijyadeena aanu sii daynay, waxay ku jiraan Nadaara Show Facebooka iyo YouTube-ka. Qeybtaas aada bay u ballaaran tahay. Waxay ka hadlaysay Ruushka oo diyaaradihiisa nuclearka xambaara, gantaalaha nuclearka rida, geeyay xuduudda Norway, iyo NATO oo gashay heegankii ugu sarreeyey gantaalaheeda, difaaca gantaalahana heegan buuxa la geliyey. Marka sheekadaas iyo warar kale oo faahfaahsan oo arrimo muhiima ay ku jiraan barnaamijkeenii hore ayaan kusoo qaadanay. Haddaba kan waa qeyb kale oo kooban oo intii aan joognay xafiiska wixii warara oo soo dhaca inta badan waa idinla wadaagnaa oo muhiim ah. Haddaba waddanka Ukraine, sida aad la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay duqeymo aada u xoog badan oo ay sameeyeen ciidamada Ruushka. Duqeymahaas waxaa laga soo ridayay gantaalaha maraakiib, waxaa laga soo ridayay diyaarado, waxaa laga soo ridayay dhulka, meel kasta waa laga soo riday. Ukraine meelo badan oo muhiim u ah ayaa la duqeeyey. Marka Ukrainiyiintu waxay haysteen gantaalo kooban oo ay ugu talagaleen inay kula dagaalaan diyaaradaha iyo gantaalaha lagu soo weerarayo, laakiin intii awooddooda ahayd way dadaaleen, inta kalena way dhaaftay, kadibna khasaaro xoogle ayaa dhashay. Marka madaxweynaha Ukraine dhowaan waxa uu sheegay in loo baahan yahay saaxiibada Ukraine inay siiyaan hub ay isku difaacaan oo ah gantaalaha looga hortago gantaalaha iyo diyaaradaha, si hawada waddanka ay uga ilaaliyaan dhibaato dambe inuu Ruushka ku sameeyo. Haddaba duqeymihii markii ay dhaceen, dalabkaasna uu Ukraine ka yimid, waxaa la leeyahay waddamadii Yurub waxay markiiba ka jawaabeen oo ay sheegeen inay Ukraine geynayaan hubka hanaanka difaaca gantaalaha oo hawada ilaaliya. Marka meeshan waxaa ku qoran, marka waxaa la leeyahay ninkan sababta ay sidaa u sameynayaan waxay tahay nin walba wuxuu rabaa hubka uu hayo ee hanaanka difaaca ee isaga uu isleeyahay waa midka ugu khatarsan inuu soo diro, si bal wacdaraha uu dhigo uu u arko. Haddii hubka uu isku haleynayay oo uu awooddiisa dhan isugu geeyey oo uu islahaa haddii gantaalo lagugu soo weeraro iyo hub diyaarado iyo waxaas uu difaacayaa, meel cidlaa hadduu fadhiisto, dee marka waa inuu wax kala raadsadaa. Marka waxaa dadka la yaab ku noqotay, markii ugu horreysay ayaa Maraykanku waxa ay sheegeen in ay sida ugu dhaqsaha badan Ukraine ugu dirayaan gantaalaha loo yaqaano NASAMS. Runtii NASAMS waa gantaalaha Maraykanka uu ku dhaarto, Patriot iyo qararac iyo waxaan waa meelaha goobaha dagaalada. NASAMS waxay ku rakiban yihiin halbowlayaasha waddanka. Idintusu sawirka. Waxay ku rakiban yihiin dusha sare ee Aqalka Cad ee Maraykanka. Aqalka Cad waa meesha madaxweynuhu degan yahay, waa meesha laga maamulo waddanka. Marka gantaalihii halkaa ku xirnaa NASAMS la yidhahdaa. Gantaalahaas Maraykanku wuxuu hadda u aaminsan yahay inuu yahay noocii ugu dambeeyey ee uu ku ilaashan lahaa madaxweynaha iyo meesha uu degan yahay. Marka NASAMSkan waa la qaadaa, waxaa la geynaa qeyb ka mid a Ukraine. Gantaalahan uu soo ridayo Ruushka ee cruiseka iyo waxaan uu la dhacayo baa horta lagu tijaabinaa. Haddii waxaas uu meel saaro, uu iska celiyo, Dee waa lagu sii haysan karaa marka Aqalka Cad, laakiin haddii uu wax ka qaban waayo, Maraykanku waxay rabaan inay wax kale ka fakaraan, maadaama qolo walba adduunku waxay hadda niyadda ku haysaa maalin uun dagaal saddexaad inuu bilaaban doono. Marka qolo walba waxay haysatay sii tijaabsanaysaa, maadaama dagaal uu dhici doono, gantaalana lagu soo weerari doono. Marka si waxa ay haysato ay halkaa u geyso. Marka Maraykanka waa fahmnay, alaabtaasuu diraa. Jarmal oo isagu deris la ah Ukraine, oo waddanka Poland kaliya uu u dhexeeyo, markiiba dufcad buu sii geeyaba meesha. Dufcaduu geeye IRIS T aldhaa gantaalihiisa. Gantaalaha uu geeyey waxaa la yihahdaa IRIS T, waa noocii ugu dambeeyey Jarmalka uu isku waardiyeynayay. Marka waxa uu sii geeyey Ukraine qeyb ka mid a waa sii geeyey gantaalahaas. Marka systemka difaaca hawada waaye Jarmalka uu ku dhaarto. Xagga waxaa loo geynayaa marka tijaabaa loo geynayaa, shaqo ma qabteen mise ma qabanin. Gantaal kastana ogow, khubaraa la socoto oo waddankaas oo tababaraysa sida loogu shaqeeyo waxa dhan ciidamada Ukraine tusaysa. Waxaa sidoo kale la leeyahay khubaradu waxay arkayaan gantaalka sidii loo sameeyay. Dee dagaal culusoo sidaan oo kale intaasoo gantaal oo soo dhacaysa ma gelin. Marka in la arkaa la rabaa falcelinta uu sameeyo qoladaas. Marka iyagana waa sii tageenoo wuxooda waa tijaabsanayaan, dagaalka soo socda ayay wuxooda usii tijaabsanayaan. Qolo kaleoo saddexaadoo waxaa jirta Ingiriis la yidhaahdo. Ingiriisku isagu wuxuu isticmaalaa, uu ku dhaartaa gantaalka la yidhaahdo AMRAAM. AMRAAM horta waa gantaal Maraykankaa sameeyey markii hore, laakiin Ingiriiska waa tayaynay dheheen, macnaha waa cayilinay, waa khatara kasii dhig. Marka wuxuu ka mid yahay gantaalada Ingiriiska la rabo in uu iskaga waardiyeeyo Ruushka iyo cid kastoo soo weerarta, gantaalo kusoo weerarta. Ruushkan maalin walba hanjabaayoo leh gantaalo nuclearada ku ridaa meeshaanaa ku ridaa, kanaa ku ridaa leh. Nin walba marka wuxuu rabaa wixii uu isaga difaaci lahaa inuu sii tijaabsado. Marka meel hadda ka hor lagu tijaabiyena ma jirto, laakiin Ruushka si waaliyo gantaalaha usoo ridaa, Ukraine meel kastoo ka duqeeyay. Marka alaabtan iyadana in la geeyo oo meesha Ingiriisku iyagana waaba sii rareenaan leeyahay. Hadda wararkii ugu dambeeyey sida ay qoraysa jariirada The Sun iyo wargeysyo kale, waxay leeyihiin waa lasii diray, iyagoo soo xiganaya wasaaradda difaaca. Marka waa lasii diray alaabtaas, way sii tegaysaa iyadana. Marka saddexdan waddan waa saddexda waddan ee ilaa hadda sheegay inay alaabta noocaasa direen. Faransiiska iyo way sheegeen, laakiin weli wax saxa ay sheegeen gantaal noocaasi waxaasaa direynaa iyo lagama hayo. Marka intaasay sii direen waayahay. Marka Ruushku marka wuu ogyahay, wuu la socdaa baa la leeyahay qolo walba waxa ay tijaabsanayso inay halkaa ku tijaabsanayso. Ruushkana sida barnaamijyadeennii hore aan idinkugu sheegay, hub waxaa jira uusanba isticmaalayn hadda. Hubka uu ugu talagalay waxaa la leeyahay NATO inuu kula diriro iyo waddamadan waaweyn waaba u yaalaan. Hubka caadiga ee cruiska iyo gantaalahan iyo waxaan kaloo caadiga iyo waayo waxa uu hadda la dhacayo kuwaas oo aada u xoog badan oo ku garaacaya Ukraine. Laakiin wuxuu leeyahay gantaalihii iyo hubkii aan ugu talagalay NATO waa ii yaalaan, marka cid wax lagu tijaabsanaya iska yar uu leeyahay. Aniga wixiiga waa haystaa uu leeyahay, iyaga hadday rabaan gantaalahan aan ugu talagalay Ukraine ha ku tijaabsadaan, laakiin kuwa ay rabeen inay tijaabsadaan waa haystaa uu leeyahay. Kuwaas maalintay barakama la tagto, markaasaa dhagaal la iska garaaca. Marka xoogahaasaa cusub, gantaalahaas iyo isgaadgaadkaas iyo qolo walba inay waxeeda tijaabsato. Marka adduunyada waa inaan la soconaa waxa muuqda oo idaacaduhu sheegayaan iyo waxa hoos ka socda intaba inaynu isku ogaano. Aadaa u mahadsantihiin meel kastoo aada joogtaan. Wuxuu ahaa barnaamij kooban.
Oo waxyaabihii ugu dambeeyey hadda aan idiin soo aruuriyey, laakiin barnaamijka qeybtiisii koowaad oo ballaaran way ku jirtaa, taas ayaa daawan doontaa, oo maanta runtii aada u xiiso badan oo ciwaanadiisu ay ka mid yihiin Ruushka oo diyaaradihiisa gantaalaha nuclearka geeyay xuduudda Norway 20 mayl meel u jirta, iyadoo NATO-na ay heegan gashay. Ilaa hadda lama oga Ruushka waxuu ka rabo halkaas inuu ka sameeyo, laakiin NATO difaac bay iska sii gashay. Marka xaaladdu halkaas bay maraysaa. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara, sidoo kalena dadka nagu cusub waa inay follow gareeyaan channelka, pagekeenna, sidoo kale channelkana waa inaad subscribe noo saartaan. Inta aan mar kale kulmayno, waa inagoo Cabdiqaadir Nadaara oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.